Gudoomiyaasha labada gobol ee Baay iyo Nugaal oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka wada hadlay sidii wada shaqayn u dhexmari lahayd labadaasi gobol. Warka waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Nuur Aadan.
Kasakow taa shirkaas ahmiyad weyn noo lahaa. Waxaan si gooni ugu mahadinayaa malaaqyada oo shirkan si magaranaysaa hufan oo daah furnaan leh nooga aqbalay, nala soo dhoweeyey maamuladii dhiga iyaga ahaa ee Nugaal, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyihii degmada Kismaayo. Ahamiyadda shirkana uu ahaa in bulshadaas Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, annagu siyaasaddu inkastoo guddoomiyaha uu tilmaamay siyaasaddu aan ku jirno, hadda maanta waajibkana saaran ugu horeeya waa inaan fulino adeegii bulshada. Adeegii bulshadana waxaa aasaasi u ah deganaasho, waxaa aasaasi u ahaa midayn ummadeed, waxaa aasaasi u ah wada noolaasho. Marka taana waxaa lagu heli karaa in dadku ay isfahmaan, ay wada hadlaan, kadibna hal dhinac looga soo jeesto kuwa dhibka sida. Ummadda maanta dalka Soomaaliya marka la yidhahdo ummadda ku nool dhibaatooyin badan baa ku dhex jira. Nimankii cadowga ahaa Shabaab baa dhex jooga. Shabaabkaasuna sumad gooni ah ma laha oo maanta Soomaali looga soocayo, laakiin sumadoodu ayagaa sheegtay. Marka midda ayaga sheegtan aan wada isticmaalno meel kastaan joognaba, dadka kale ee la dulmaya meel kastay ku nool yihiin inaan ka wada shaqeyno. Si gooni ah waxaan fariintan u gaarsiinayaa ummadda reer Koonfur Galbeed ee ku nool Puntland. Waxaan leeyahay dalkaas waa dal degan oo qaarkiin ku dhowaad 30 sano aad ku noolaydeen, 20 sano, 15 sano, 10 sano, ninba siduu Ilaahay uga calfay, aad ku shaqaysateen, aad degteen, aad ku nooshihiin, caruur ku dhasheen, ilmihiinu iskoolaadka idinka bartaan iyo waxbarashada. Marka haddee dal kale maanta uma socotaa, dalkiina waa kaa. Ummadda marka dalkaa aad ugu tagteen oo idin soo dhoweysay oo mahadda ballaaran Allaha ka siiye, aan anaguna si qaasa uga mahadinayno qaabka ay u soo dhaweeyeen ummadda, ula dhaqmeen. Wixii markii laga reeba haddee dhib meelkaas wuu ka dhacaa, dhibkee dhibab dhacay baa jiray. Dhibabkaasna qaabka loo xalilaa muhiim ah. Dhibka muxuu u dhacay ma lihin, inuusan dhicin way wanaagsan tahay, laakiin qaabka loo xalilayo weliba aad aan ugu faraxsannahay guddoomiye.
Salaan kadib, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay shirkan muhiimadda gaarka leh oo ballaaran oo aanu ku kulannay waxgaradkii Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed. Waxaan u malaynayaa waa fursad qaali ah, waxaana fursadda ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Baay Mudane Cabdirashiid iyo duqa degmada Baydhabo oo arrintaas soo agaasimay. Runtii waxaan u malaynayaa amaba ay tahay waa tallaabo horey loo qaaday. Waxyaabaha aan ka wada hadalnayna dee kolley saxaafaddu way naga maqnayd oo odayaasha iyo aan ka wada hadalnay waxa weeye muhiimaddu waxay ahayd in dalka labada dhinacba ku nool oo weliba dhinaca Puntland loo badan yahay oo ganacsiga iyo wada degan in nabad lagu wada noolaado, sharcigana loo sinaado, isla mar ahaantaana dadkaas dad Soomaaliyeed yihiin oo guryahoodii jooga. Wayna ka jirtaa haddii qof isagu dambiile ah halka hadduu ka galana waa dambiile, xagga hadduu gambana waa dambiile. Wax walbana way dhacayaan oo dhinac kasta dishto way ka dhacaysaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye sharcigan loo siman yahay, qofna uusan qof wuxuu qabaa lagu tiri karin. Sharciga islaamkuna ma qabo, sharciga madanigaahina ma qabo. Waa meel sayidku wuxuu oran jiray intuu duulaanka diro gacni waxay goysay leedahay. Qofkiisoo cid dhibaateeya isagaa dhibaateeyey, laakiin aan loo qaban ama Koonfur Galbeed ahaan aan loo nismayn ama dadka deegaankan degan aan loo nismayn. Waad ogtihiin oo Soomaaliya shida badan baa ka jirta, hadday noqoto tahriib, hadday noqoto kuwa naftooda dilayo waxay wax ku dilayaan aan la aqoon. Aakhir zamanka waxaa la yidhi qofka goortii la dilayana kan la dilayana ma yaqaan waxa lagu dilayo, kan wax dilayana wuxuu ku dilay ma yaqaan. Qofkii isagoo wax dila oo dambiilaahi de waa dambiile, shareecada islaamka isaga wax loo raacayo, laakiin inaan la oran karin waa midab hebel buu leeyahay, arrintaas ma jirto. Waxaan u ballan qaadaynaa dadka reer Koonfur Galbeed oo sharafta badan oo wanaagga badan oo dadka iyaga ah inay waddanka aanu madaxda kana intaan xafiiska fadhino iyo inta naga dambayso haddaanu xataa ka tagno odayaal aan ka noqono in nabad laguma noolaanayo. Taas waa ballan, waana samaynaa.